Gaaladii waxay rabaan inay ka saaraan waxaan inuu quwad Ilaahay samaysay. Maxay dhaha mataqaanaa iminka? Malaha nuclear baa meelaha lagu tuuray badda oo waxaa keenay fowqa cadaabta ka imanaysa. Ma aha buuri, hee, ma aha buuri faqad inaa cadaab soo dhacdo, waa madaxdiina nagu noqotay buuri cadaab. Cadaab waa umarada buuri. Aw min taxti arjulikumna wuxuu yidhi waa dadka bilaa caqligoo dhan ka qabsada, dadkii awal loo talinayey. Soomaalida waxay tiraa ninka aan talinayn markuu taliyo wax aan la arkayn baa ya waxaan la maqli jirin baa la arkaa, la maqlaa. Taana way jirtaa, inaad tagi jirna u tagaa. Okay, aw min taxti arjulikum cadaab baa ka imanaysa. Waa masaakiintii, waa dadkii waxba jaahiliinta, waa ummiyiintii baa halka saartagaysa cadaab ama iyakaa adduunka qabsanaya. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican. Koox koox baa u kala baxaysiya.
YouTube-keena Maax Media waxaan kusoo gudbinaa mowduucyo waxtar u leh bulshadeenna, sida muxaadarooyinka, su'aalaha diiniga ee la weydiiyo culimada, iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Fadlan haddaad hore noo sii joogtay, like noo saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar.
Waddankii qabiilna qabiil buu kala bixi, waddankii tawaa'ifa sida Ciraaqna tawaa'if buu kala bixi, waddankii kala diinna diinuu kala bixi. Yalbisakum muxuu noqonayaa? Shiican. Maxaa ka dambe markaa? Wayudiiqa bacdukum ba'sa bacdin. Markaabay barhkiin barhka kale dhadhansiinayaan kulaylka cadaabtu ay leedahay. Ba'si baa dareemi ya ilaa rasuulku yidhi xataa wahiya fitnatun tajcalu alxaliima xayraana. Ninkii dulqaadka badnaa ayaa noqda nin xayraan oo weerarsan. Ninkii la yaqaanay deganaa unbaa waalan. Waa ninka waa ki fiicnaan jiray, maa fitnaa waa shidee. Okay, waxaa iman jirta, rasuulku wuxuu yidhi mar bay qofku intuu mara qabri buu odhan doonaa: yaa laytanii kuntu hada alqabra, maan qabriga ku jiro, maxaa u noolahay? Lianna likasrati alqatli, dilku markuu bato oo qofku uuna garanayn qofka uu dilayo wuxuu dilayo, ya hysteria alqatli wala hysteria qatli, qofku uu jeclaanaya inuu wax dilo bis, laakiin limaa yaqtulaka ma garanaysano. Marka halkaa baa la gaari karaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dhulka markuu Ilaahay nila gooyo maxaa soo bixi doona? Cadaabtii hoosta jirtay. Markaabaad noqon doontiin dad aanan cadaab yaa noolaan kara dee cadaab faydaha tamuur ooba iyadii sabaynaysa, yacni kuleylkii hoosta yaa dhulka imanaya. Okay, am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Eeg Ilaahay digniintiisa, wuxuu yidhi subxana watacaala, hadday taasi dhici weydo maxaa dhacaya? Tan kalaa dhacayso. Mise waxaad ka aamin noqoteen in kor cadaabtu ay ka imato oo marka aad ogaatiin digniinteedu sida ay tahay? Waa ninka arkay marka ay Ilaahay cadaabtu imato dadku waxay u toobad keenaan si aan weli loo arag, siduu Fircoon ba u toobad keenay. Yaa beriyaa dhacday baash, maxaa loo odhanayay Indonesia ka dhacday, maxaa ahayd? Ya tsunamigii ay dhacday, dadku xaaladday ku jireen xaalad Qur-aanku marma ahayd. Maxaa waa la tumanayey, waa la ciyaarayey, waa la farxayey, waa la xataa tii loodima ka dhacday. Maxaa ku dhacdaa geeskeena Afrika? Waxay leeyihiin meelaha baddaa wax lagu tuuray, taabaa waxaan yaa keentay. La, waxaan waa nudur, waa nudurun min annudur, waa dignin Ilaahay u digaya basharku, lianna basharku wuxuu gaari karaa xaalad markuu iloobo uu moodo inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala, sida suuratu Humaza ku imatay: alladii jamaca maalan wacaddadahu yaxsabu anna maalahu akhladahu. Markuu maal helay uu ururiyey, uu tiriyey, jamaca maalan uu ururiyey, wacaddadahu uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, raqamkii ma dhammaanayo. Markaa buu is yidhi yaxsabu anna maalahu akhladahu, wuxuu mooday inuu maalkiisu waarinayo. Halkaa hadduu qofku gaadho waa inaad darbaaxo lagu dhifto halka Ilahay ka imanaysa oo u soo celisa bini aadamnimadiisii, uu dareemo inuu iisan yahay. Okay, marka dadka qaar Ilahay cudur buu u soo diray. Namruud ya maxaa lagu halagaa dhahdaa? Ya kaneeco. Okay, Namruud uu dhaafay darajada caadiga. Fircawn iyo Namruud, anu markaas dadku Fircawn bay ka shakeen, anu waxaa Namruud baa ka khatarsanaa Fircawn. Fircawn miskiin ba marka Namruud la eego. Namruud wuxuu gaadhay inuu idhaahdo ana uxyii wa umiit. Ya waxaa u soo galay Haamaan baa u soo galay la dhigay Fircawn. Markay albaabka xidhaan, Haamaan iyo Fircawn way yaqaaneen. Markuu albaabka xidhay yuu ka yidhi Fircawn iska warran.
War anuu Ilaahay baana se ilaalisa buu yidhi. Dadkaad Ilaahay u taalin baa buuri, dadkan waa Allah buuri, laakiin annaka dhexdeenna xataa ana ma ilaa anigaadi waali buuri, anugu anaa kaa dhigay buuri, waxaanaa tahay cumadkeed waad og tahay. Haa, marka laakiin kani wuxuu ka yidhi Ibraahim: "Ana uxyi wa umiit." Markaa buu Ibraahim ka yidhi: "War aniga Ilaahaygu waxbuu ana uxyi wa umiit, kayf see u nooleysaa?" Laba addoomuu lahaa buu yeedhay, kaaleya, midna uu dilay, midna uu daayey. Hagu ka soo qaatay markaas falsafada laba u shaqaynaysay, kana qoortuu ka gooyey, kana wuxuu iska soco, waa ana uxyi wa umiit. Okay, uu gartay inuu bilcaqli yahay, waxaa hor jooga inuu yahay qof caqli lahayn buu gartay, kasal fikri ah. Muxuu ka yidhi? Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay adceedda wuxuu ka keenaa adceed baxa, aduu ka keen adceed dhaca, iyada kal sidaa waxanoo. Fabuhita aladii kafar, dam uu afbeel hadeesa, ilaahnimadiisii way dhammaatay. Insaankaa halkaa gaadhay ee qooqa halkaa gaadhay, Ilaahay suu insaaniyaddii ugu soo cesho muxuu sameeyey? Asqaru makhluuqaatii baa halkaa geeyey, waxa ugu yaruu Ilaahay abuuray. Markaa buu oran jiray habeenkii baa la yidhi bud ila dhaca madaxa, ilaa halkan bay fadhidaa, way shaqaynaysaa madaxeed bud laa axad yaa badbaadin karaya, qof badbaadin karaya ma jiro. Walidaalika Ilahay wuxuu ku xasuusinaya subxaanahu wa tacaala, ku leeyahay gara inaad tahay qof bini aadana oo daciifa, laakiin insaanku u iloobaa inuu yahay qof bini aadana oo daciifa. Goormuu iloobaa? Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'aahu. Qur'aanku wuxuu cajiib ku yahay, mu oran kalaa ina alinsaana layadqa an istaghnaa, mu oran. Insaanku wuxuu qooqaa markuu wax helo uu qani noqdo, mu oran, lianna maba noqon karaba, an istaghnaa ma jirtaba. Laakiin an ra'aahu, markuu isagu u maleeyo, isku arko, an ra'aahu istaghnaa, markaa buu qooqaa. Ilaahay muxuu ka daba keenay sida haggan wa ilayhi nushuur, ina ilaa rabbika rujca, ina ilaa rabbika rujca. Kii markii hore ku fasaxay baa ku soo celin haddana. Qofku markuu soo noqonay waa markuu qiimada gaadho. Xadaaraddu waxay baaba'daa markay meesha kusa gaadho. Xadaaraddii Roomaga goorma la baabiyey? Ya marka ay u arkeen inay ilaahay yihiin, markay qooqeen. Greega waa sidaa, xataa muslimiintu markaabaa la soo ceshay, kulla shucuub markaa buu Ilahay soo ceshaa. Xadaaradda reer galbeedka saa Ruushka marku saa loo soo celin, waa lagu soo celin. Ina ilaa rabbika rujca, Ilaahay baa qaatay. Markaa soo noqodka Qur-aanka digniintiisu waa taa. Ilahay wuxuu leeyahay fasataclamuuna, markaa waxaad ogaan doontiin kayfa digniinteedu waxay tahay. Nadiirkani halkaa waxaa ku qarsoon ra'ya, kayfa nadiirii, sida aan digniinteedu say ahayd iyaad ogaan doontiin. Ilahay markaa wuxuu inoo soo qaatay qisas, qisaskii ummadihii hore buu noo soo koobay. Wuxuu walaqad kadaba aladiina min qablihim. Nebi Maxamedow, kuwan gaalada ee Qurayshta la yaaba tahay, kuwa ka horreeyoo gaaloobay oo diinta beeniyey baa jira. Iyakaa ugu horrey miyaha? May, ugumana horreeyaan, ugumana dambaynayaan. Laakiin wax weeyaan waxaad ogaataa fa kayfa, bal taariikhda ku noqo, kaana nakiirii, markay aniga i diideen siday noqdeen. Nebi Maxamedow, taariikhda dib u eeg, saxaabadow dib u eega, dadka diinta akhrino dib u eega, Qurayshay dib u eeg, dib u eega halkay ku dhammaadeen kuwii iniga weynaa ee aksarukum niga maal badnaa, quwadda niga badnaa. Ayaan waxaan daawanaya filin laga soo sameeyey meeshay geli jireen reer Caad, reer Qowm Caad. Meeshay gelayeen reer Qowm Caad, maxay gelayeen? Buuraha dhexdooda gelayeen. Marka buurtu intay buurtaa iska dhisanee adag, bal qalabka haysteen garan maysid, bay kala saarayeen, gudahay ka samaynayeen magaalooyin iyo guryo iyo aqallo. Waa buurta dhexdeedii, xoog bay lahayd. Waa kuwii haddana markaa Ilaahay ba ku yidhi yaaba nagu xoog badan ba, iya wax naga qaadi karaba, buuraha maa dhex galaay, xagee wax nooga iman karaaba? Ya buuraha ma dhex samaysane. Ilaahay waa kii ka yidhi Ilaahayni abuuray baa nigu xoog badan, kiini abuuray ee dhulkayni keenay baa inagu xoog badan. Iminka sidaa ay yihiin baad ka maqlaysaa waddannada qaar Ilaahay lacag iyo xoolo siiyo, iyaa nagu xoog weyn. Kelmadda cadiim baa looda jeceliya ma kelmadda cadiimna Ilahay baa iskale. Amriika alcudmaa soo maqashiin, asiin alcadiim, super power, powerka weyn waa hadalka Ilaahay. Allahu Allahu akbar, Ilaahay baa waxa weynba ka weyn. Waa inaad taa garan markood. Walidaalika Roger Garaudy wuxuu yidhi raximahullah, marka aan islaamka soo galay een salaadda tukaday ee Allahu akbar aan idhi, ya waxaan ogaaday buuri waxa loo yidhi Allahu akbar.
Ilaahay baa weyn, wax walba ka weyn. Waxaa kaa baaba'aya ilaahyada yaryar inoo wada dhex jira ayaad ka soo saaraysaa. Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala. Wa sala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazaakum Allahu khayr wa tacaala.
Allahu laa ilaaha.
Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa samada yaalla oo risiqa, wafi samaa'i maxay risqukum wamaa tuucaduun. Markaa samada risiqii baa ka buuxa, lagama soo saarin. Markaa bay ku leeyihiin raggii gaaladu, waar qof qof iyo laba laba hala dhala, adduunkani dadka ma qaadi karo, adduunkani dadka ma qaadi karo. Okay, laakiin taasi hadafku usaama Maxamed Qudub baa helay. Maxamed Qudub raximahullah kitaab buu ku baadhay Jaahiliyatu Qarni 20 idhaahdo. Wuxuu ku baadhay mas'alada la yidhaahdo altakaathur waltaqallul, dadka badanaya iyo dadka yaraanaya. Wuxuu yidhi cilmiyan waxaa la ogaaday insaanka cadi inuu yaraanayo, qofka cad, qofka madow iyo qofka aan dhexdhexaadka sida Carabtoo kaletana inay badanayaan. Qaaradda Yurub mar aan dheerin, qaaradda Afrika mar aan dheerin 450 milyan bay ahayd, maantana waa 1 milyaar. Qaaradda Afrika maanta waa 1 milyaar iyo ninni. Okay, muslimiintu qarnigii 20aad 50kii iyo 60kii waxay ahaayeen 700 milyan, maanta waa milyaar iyo badh. Say u birayaan muslimiintu markaa? Si bilaa cadada. Soo saas maaha? Okay, ninka Israa'iiliyaankii wuxuu dhalaa qof ma gabadha ma wiil, ma biirin karo. Muxuu u biirin karin? Muxuu qofku qof saddex iyo afar muxuu u dhali lahayn dadku? Waxaan u dhali kari lahayiin. Waxaa dhahdaa kulamaa taxadara alinsaanu istaladda bilxayaat. Qofku kulamaa uu ilbaxnimada sii galo noloshuu macaansadaa. Nolosha markuu macaansadaa problem ma rabo. Ciyaalku waa problem, ciyaalku waa mashaakil, ciyaalku waa maxay? Annaga ku raaxaysan ama laakiin insaanka qarbiga, yahuudduna waa qarbiga ka mid yihin, kuma raaxaysaan. Okay, falastiiniguna muxuu dhalaa mutawasidka sideed sagaal, sideed sagaal buu dhalaa. Okay, halkan maxaa dhacaya? Badis. Halkana maxaa dhacaya? Yaris. Ninkii muxuu yidhi yahuudigii? Ladaynaa qumbula nawawiya waladayhim yakana qumbula nawawiya dimuqraafiya. Annaku nuclear baan haysanaa buuri, iyakuna nuclear bay haystaan buuri. Halka ugu jira cawrada qumbulan iyada nawawi madhaa, nawawi wax hoos ka yimaadana maxaa dhahdaa af Carabiga? Nawawi madhaa. Wuxuu yidhi labadaa nawawi baa iyaa isgeli doonta fi taariikhi alqadiim. Marka waa mushkilo, hadda waa inaad la socoto. Marka dadka ha la yareeyo waxay uga jeedaan reer galbeedku wax weeyaan mushkilad baa nagu tihiin. Iminka soo ma arkin shirkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Bruxelles ee lagaga hadlayay hijrada, dadka in layska qabto? Waddanadii Yurubiyaanka ugu waaweynaa isku yimid shirkaa. Waxaa laga baqayay inuu midowga reer ku baaba'o. Talyaanigu wuxuu yidhi war meesha aniga baa dhibaato haysataa, way ku daawanaysa. Wiilkii Macron Faransiiskuna casharo akhlaaqiyuu bixiyey, duruus moraala, oo wuxuu yidhi biniaadamka lama celin karo. Talyaaniga wuxuu ka yidhi celin maayo dee, hadna fur albaabkaaga, dadka waa soo gelinay laakiin waa soo sii daynay. Marka adigu aqbal, ha igu soo sii dayn. Dee duruusta akhlaaqiga naga joojiya dhinac ka socotal. Okay, maxay ku dhamaatay arrintii? Waxay ku dhamaatay, shirki wuxuu ku dhammaaday inaan la celin, inaan la soo sii dayn, laakiin la celina. Waa wax laga fijacsanya dadka in la soo sii dayn waa lasku waafaqay. Maxaa lasku waafaqo kale? Inaanan la celin. Maxaad ka fahmi kartaa markaa adigu, sheekhow? Wax laga fahmi karaa ma jirto. Waxay isku fahmeen waxa weeyaan ma rabaan inay daweeyaan, siduu Roger Garaudy yidhi, cudurka asalkiisa. Macno ma waxaas xerooyin lama qaban karaan biniaadamka, xer ma celiso. Waxa weeyaan as cudurku waa marad iyo carad. Cudurka fardaha gala haddii dameeraha laga daweeya ka waran? Cudurkani waxaa samaysay Yurub. Afrika gaajo waxa ku dishay waayo waa Yurub. Xoolihii Afrika ayaa qaatay Yurub. Magaalada Bruxelles baan ziyaartay, quruxdeeda ka fijacaysa, waa qurux badan tahay. Waxaan idhi markaa nin baa maalin anoo jikada baadhaaray dhiidhi igu sii, wuxuu waddankaad naga qabsateen, maxaad nooga dhaqaaqi laadahay buu yidhi. Garan. Waxaan ku idhi quruxdani waa xoolihii Za'iir, Congo. Quruxdan Bruxelles waa xoolihii Congo, maarata Congo, maarata Za'iir. Haddaad waxa aad haysan waxaan ma dhisteen, qaryadda yar ma dhisateen ee Bruxelles idhahdo, laakiin waxa dhistay waa Congo. Ilaa iminka ayaan dhowta waxaan ka hadlay waxa la idhaahdo annaka 26kii Juun waan dabaaldegayna. Juun maaha, maad garanaysaa 26kii Juun, Sheekh Cusmaan? Waa Ya waa hagee xorooday? Yaa xorooday? Somaliland ba xorooday. Okay, 27-kii Juunna Jabuuti, maantana waa July. Kanadii waxaa isku mid ah iyo maaragtay isku iyo koonfurtii iyo isku darkii. Okay, xorriyaddan wax ka qorayo waxaan idhi, war maan xorownay mise ma xoroobin? Su-aasha baan ka jawaabay, waxaan idhi maan xoroobin. Dad fara badan baa ila yaabay. Xorriyaddeennu waa saddex un. Calan maro un baan dhaadhicinay, maxaan korsiinay? Maro kale. Waa maro tanna saar, tanna siib. Wax waa maro, waa maraha sameynay weyn. Laba, maxaa bedelay? Ninkii waaliga ahaa ee caddaa un baa nin madow ku bedelay, halkii unbuu fadhiyaa. Khartuum baan mar dhex marayo, waxaan garab maray Khartuum meel la yidhaahdo meesha laga xukumo waddanka ee uu fadhiiso Cumar Albashiir, Numineer fadhiisan jiray. Waxaa idhi, meeshan waa maxay? Waxaa idhi, waa guriga madaxtooyada. Waa guri qurux badan, waa gurigu fadhin jiray waaligii Ingiriisku baa laga yidhi. Xataa aqalka ma bedeli karno, kii unbaa dhex fadhiisanay. Ya fiila Soomaaliya soo saar maha, maxaa iska bedelay? Guriga madaxtooyada Jabuutina Baytalwaali meel loolan jiro weyn, waa halkii hore. Marka ninkii caddaa uu socday, ninkii madow, ninkii caddaa wuxuu kaga tagay halkan dooseeyo siduu waddanka u xukumayay, feelal buu kaga tagay, feelashuun buu kana raacay, ma bedelayo. Okay, maxaa isbedelay? Nin cadun baa ka tago, maxaa fadhiistay? Nin madow. Cultureku waa cultureki un. Arrinta saddexaad waa maxay yaa sameynay? Waxaan samaynay maalin ciidanku ay dabaaldegaan dariiqa maraa, waana kunaan ismoodnay inaan xoroobay oon soo baxno. Bas, wax kaloo isbedelay ma jiro. Taas hore lama dhaadaya. Okay, waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeye, ikhwaani fillah, yaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta yaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, waad maqasheen mutamaru Berlin 1885-kii, waa kii Afrika lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ya laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weeyaan. Halkaas iminka markaas sidaan wuxuu u akhrinayay halkaas ila gashay. Huwa aladii jacalakum yaan ku socona mogta inaan suuradda iloona hamoodina, laakiin ujeeddada aan uga jeeda waxa weeyaan ya inaan garano maradku haya Afrika Yurub baa samaysay. Okay, maxaa imika samaynayaan? Roger Garaudy baa u sheegay, wuxuu ka yidhi, waar intaad Afrika tagtiin saddex shay qabta. Horta u cudur daarta. Waa ka Faatigaankuba u cudur daartay, Yuhuudi ma ya u cudur daarta. Waxaad tidhahdiin waan qaldannay. Kow, mag bixiya. Labo, la qabta sidii dowlad fiican u samaysan lahaayeen, faraara ka saara. Khalaas, arrintu waa xal. Halkaabay ku dhergayaan Afrika, kumana imanayaan. Laakiin iminka waxay u soo raacayaan duunyaha ay naftu uga baxday waxa weeyaan halkii baa burburtay dameeraha. Okay, waan soo noqonna. Huwa aladii jacala, Ilaahay muxuu yidhi? Lakum alarda daluulan. Dhulka waa la diyaariyey. Dhulka marka la diyaariyey maxaa ku xigaya? Ya famshuu fii maraakibiha. Cajiib baa ku jirta halkan. Awalan, culummada Qur'aanka fasirtay iyo fuqahadu waxay dhahdeen amar weeyaan, famshuu maxaa amar? Socda. Hagee soconnaa? Dhulka korkiisa iyo hareerihiisa, dhinaciisa socda. Culummadoo dhan waxay dhahdeen waa lil ibaaxa. Amarkan waa maxay? Waa ibaaxa. Yani ibaaxa waxay tahay kii doonayona soco, kii doonayona iska fadhi. Haddaan socon weyna ma dembi baa oo masaajid iska fadhiisanno marka aayadda laga dhaqaaqo? Se u macneeya culimadaasi maha dembi. Laakiin nin walaalkeena oo sidaa jirhkeenu u madow yahay, u madow, laakiin faqiiha oo culimada Islaamka u waaweyna, oo Doctor Mustafa Sanu la dhahdo, Genya u dhashay, wuxuu yidhi aayaddaas iyo boqolaal aayadood oo kale oo wada amarku waajib yahay ay saxaabaduna saa u fahmeen baan garan waayay. Fuqahadu waxay yidhahdeen maaha amarku waajibe, waa mubaax. Maxaa ka saaray buuri amarka waajibnimadii? Famshuu, socda, fii manaakibiha, socda oo shaqeeya. Maxaa ka dhigay buuri sunne ama mubaax oo ka dhigi waayey waajib? Doctor Mustafa Sano waxaa ugu horreeyey Daahir bin Caashuur, sheekhii weynaaye ya muftigii Tunis, Allah yarxamu. Okay, Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Dhulkii waa ni diyaariye, maxaa inii hadhay? Bas inaad socotaan. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaan u socon lahnay? Kuweenna socdaa, kuweenna socon, maxay u socon lahayen? Iminka diraasadii mar hore dhan jiraan nin sheegay, diraasada laga sameeyey shaqada ee Muslimiinta iyo gaalada laisku kombaareeyey, laisba bardhigay, waddanka la yidhahdo Suudaan Qofku wuxuu shaqeeyaa maalintii 6 saacadood, 6 minute. Ya? 24 saacadood 6 daqiiqo marka laisku celceliyo intaajkii protecti waa Suudaan, Masarna 15 daqiiqo, 15 daqiiqo, Khaliijkana 25 daqiiqo, wadannada Khaliijka. Okay, Suudaan oo lixa, maxaa ku xiga? Masar oo 15 iyo Khaliijkiyo 25. Waan ka soo baxaynaa. Maraykan iyo Canada waxay shaqeeyaan 8 saacadood, 7 saacadood bay, 7 saacadood bay shaqeeyaan. Maraykan iyo Canada 7 saacadood bay shaqeeyaan. Yurub oo Jarmalku aabakayana 6 saac ay shaqeeyaan. 8 saaca loogu talagalay, 2 saaca la cunaa, laakiin 6 saaca lasoo saara wax. Jabaankuna muxuu shaqeeyaa? 8 saac iyo badh. Wuxuu ku daray 8 saaco badh buu ku daray, 8 saaco iyo badh buu Jabaan ku shaqeeyaa. Famshuu bay dabaqeen, famshuu ilan lakumtan. Ilahay muxuu yihi? Lakum alarda daluulan. Khitaabku iyuu ku dhacaya basharka, maaha muslimka. Muslimka waa ka mid. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaa keenay inay muslimiintu sidaa ay yihiin ay noqdaan? Saddex shay baa keentay culimadu dhahdaa. Alkasal alfikri. Muslimiinta waxaa ku dhacay kasal. Kasalku maxay? Caajis. Caajis wey, caajis xanuun waa marad, waa marad la dhahdo xanuun. Xanuunka waa xanuun la dhahdo caajis. Caajiska ma waxa dhahdaa? Waa fikri. Nebigu wuxu uhi: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi walkasal." Ilaahu waan kaa magan galay inaan wax qaban kari waayo, kasalna igu dhaco oon caajiso. Kasalka ka ugu xun waa maxay? Waa ka maanka kaaga dhaca, alkasal alfikri. Qofku inuu madaxa shaqaysiin waayo, solution hadduu dooni waayo, xalxal duu dooni waayo. Okay, labo, kasalka labaad ee muslimiinta ku dhaca maxay? Waa kasalka la dhahdo cadamu alfaaciliya, inaan waxba qaban karin, wax tar la'aan. Waa kii aan nii sheegay Qur-aanka ku qoran, Suuratu Arracd bay ku qorantahay may ahayd, markuu Ilaahay dadka qaar ku tilmaamay inay yihiin culays, kallun calaa mawlaah, culays inay bulshada ku yihiin. Wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Arrinta saddexaad ee ugu wada daran waxaas oo dhan keensanayso maxay? Waa kasalka ugu xun. Waa maxay? Waa kasal manhajiga. Dadkiinu intay wada fadhiistaan ma odhan karaan: "War waxan baa ina haystee, halkeen uga baxnaa?" 28 sannadood bay Soomaalidu is weydiin kar leedahay: "Naxnu fii khatar, xaggeen u baxnaa?" Isma weydiinaya. Carabtu waa 100 sano waxay ka gaadhay, waa min dowladdii Axmed, sawraddii Curaabi, sawratu Axmed Curaabi ninka la oran jiray ee Sacad Zaqluul ay wada socdeen. Waa goorma? Masar waa 100 sano ka hor. Markaabay afgembi ku sameeyeen Khudyawi oo towradii ay dhacday. Markaasaa loo yimid oo towraddii laga fashiliyey. Markaabaa maxkamad la taagay, sida maanta Mursi maxkamad loo taagayo. Sidee la yidhi markaa? Curaabina waa la xidhay. Waa cajiib taariikhdu. Maxamed Cabdo, sheekhii ugu weynaa Masarna, waa la dibaddaa loo bixiyo, nafyi. Sri Lanka lagu tuuray, Sri Lanka si u dhaga beelaba adduunkuna soo berigaa maahan jirin. Sri Lanka la geeyey. Maantana maxaa la sameeyey? Mursi baa la xidhay. Maxaa kaloo la cadaabaya? Qardaawi oo Maxamed Cabdo Qardaawi, waa labada sheekh masaarada lahayd. Okay, Qardaawi markay soo gaari kari waa inay Qadar difaacdeen, inantiisii yarayd yaa xidhan iyo wuxuu lahaa oo dhanba waa la xidhan si qalbiga looga dilo. Waxaas maxaa lasmaa? 100 sana isweydiin lanahay: ayna almakhraj? War waxaan maan ku celinaa un, halkan maan soconaa un? Rablayn, rablayn baa dhada. Waa kasal. Kasalka maxaa lagu xoroobayaa? Famshuu fii manaakibiha. Maxaa ku xiga marka? Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Waa natiija weeyaan. Suurtagal maaha qofka bini aadamka inuu cuno risiq aanan la soo saarin. Marka famshuu fii manaakibiha waxaa ku jira waxa weeyaan shaqaystaa ku jirta, camal baa ku jirta. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oday baa u yimiday rasuulka Ilaahi sal ly slam, maantoo dhan shaqaynayey oo gacmihiisu ay adkaadeen. Ninkani uu noqnoqonaya, nebiga maa salaantaa mise ma salaantay? Ila nebiga gacantiisu waa gacan yaa ruuxaaniyaadkii iyo risaaladii baa la socoto, waa gacan macaan. Ninkana gacantiisan buu u baqayaa, wuxuu leeyahay: "Waad xagxagin rasuulka, dhibaataad u geysan nebiga sal slam." Gacantuu ku celceliyey. Markaa buu nebigu salaamay, uu dareemay. Nebigu waa nafsiyaadka xariif buu ahaa, psychologicalka. Wuxuu dareemay ninkan inuu naxsan yahay. Wuxuu ihi: "Haadihi yadun yuxibuha Allah." Gacantan waa tani waa gacan Ilaahay Jecel yahay. Waxba lana noqonin, waa gacantuu Ilaahay jeclaa tani tabaaraka wa tacala. Tanina waa intaaj, waa production bay samaynaysaa. Haadihi yadun yuxibuha Allah. Marka qofkii waa caafimaadaya, shaqada uu ku jiro ayuu garanaya cadamada ay leedahay. Marka taasi waxa weeyaan waxa lagu xalinayo waa shaqo weeyaan. Okay, aayaddan Qur-aanka culummadu waxay dhahdaan waa aayaddii ay culummadu ku sameeyeen ama Islaam ku sameeyey xadaaraddii, civilizationkii weynaa aad aragteen ee 900 sano jiray ee adduunka looga imanayay. Aayaddana samaysay. Maxay sameeyeen? Way dhaqaaqeen saxaabadu. Walidaalika waxaa dhahdaa xadaarada islaamka xadaaratu alxaraka. Xadaarada islaamka maxaa dhahdaa? Ilbaxnimadii dhaqdhaqaaqa, movement. Qofna ma ogola inuu meel fadhiyo. Dadku way socod socod bay ku jireen, xaggana way ka socdeen, lugahana way ka socdeen, jirka way ka socdeen, tijaaray ku socdeen, waxba kamay cabsoonin. Ya xataa Amerika Shimaaliya, meeshan aan fadhina iminka, muslimiinta iyo Yurub yaa kusoo horreeyey? Annaka taarikh waxa noo dhigay inuu Columbus ugu horreeyey, laakiin Columbus markuu yimid wuxuu ugu yimid dad muslimiin oo halkan fadhiya. Dadkii muslimiintii aaway, ikhwaani fillah? Halkee mareen? Waa la laayay, qutiluu kulluhum, gebigood waa la laayay. Wixii kale hadhina mujtamaca ku dhex baabeen, inna way noqdeen. Dadkaasi Andalus bay ka soo baxsadeen, waa laga daba yimiday, waa lagu helay xeebaha. Waxaana mara ka ah masaajidda dhisan, waxaa mara ka ah kutubta la helay iminka, waxaa mara ka ah aqoonta la arkay ee muslimiintu ay lahaayeen. Way ka soo horreeyeen. Badweyntaa way soo mareen muslimiintu, ma cabsooneen. Andonesiya tageen, Xadramuud inta ka baxeen Yaman, waxay ka sameeyeen maaragtay islaamkii. Marka dadka muslimiintu waxay ahaayeen xaraka daa'ima. Saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen baa la yidhi saxaabada nebigu 100,000, 100,000 oo saxaabi. Imisaa ku aasan Jasiirat Alcarab? 10,000. 90,000 kuna saxaabigaaba adduunka ku walaasayay. Qayrawaan qulub saxaaba, qubuur saxaaba ka jirta, waa Tunis, waa Maqrib. Suudaan qabuuro saxaabiga ka jira. Etoobiya qabuuro saxaabiga ka jira. Najaashi la aasan soo ma, qabuuro saxaabiga ka jira. Maxaan ku dhahdaa, adduunka meesha ugu shaqeysa Turkiya, Abu Ayub Alansaari ku aasan yahay, wuxuu ku aasan yahay Qustantiniya dusheeda, Istanbul korkeedu ku aasan yahay Abu Ayub Alansaari. Waa ninkii yidhi wayaan markaan dhinto hay aasina, oo maxaa yeelaa meesha ciidanku ugu dambaysay gaadhaan igu aasa, halkaa igu xabaala. Subxaana Allah. Lima? Wuxuu yidhi: xataa aquula lirabbii jaahadtu fii sabiili diinika xayan wamayitan. Saasaan Ilahay ka oranayaa, diintaada waan u dagaalamay anoo nool iyo anoo dhintayba. Daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Waxaanad ogaatiin adduunku hadaf maaha, wa ilayhi nushuur. Waa kaa farqiga u dhexeeya xadaaradda islaamka iyo xadaaradaha gaalada. Islaamku wuxuu ku leeyahay adduunka waxaad ku xidhaa aakhiro, laakiin ninkani kaleeto shaqada weyn uu adduunka ka hayo waxay ku dhammaanaysaa adduunka, isagu adduunku u shaqaysanaya. Laakiin adigu waxaa lihi wa ilayhi annushuur, Ilaahayna waa loo soo noqonayaa tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay arrintaa ka warramay, wuxuu inooga sheekeeyey haddii manhajkiisa la qaadan waayo maxaa dhacaya. Waa cabsida maanta adduunka taalla weeyaan. Maanta bini aadamku manhajkii Ilaahay way ka baxeen, kitaabkii Ilahay midna iskuma xukumo. Haddana manhajkii fitraddaa ka baxday, sidii saxda ahayd ee fitradda u noolaada tiri ayaan ka baxnay. Maxaa ku xiga? Maadaa bacdu? Maxaa inoo soo socdaa haddaan Ilahay u soo laami weyna tabaaraka wa tacaala? Ilahay markaa wuxuu leeyahay: aamintum, maad ka aamin noqoteen, man fi alsamaa'i an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuuru. Aayaddan waa mucjiza weeyaan. Dhulka culummada islaamka maahan, culummada geolog waxay isku waafaqsan yihiin dhulku hoostiisu uu ololayaa. Dabka adceedda ka ololaya mid la mida ayaa dhulka hoostiisa ka ololaya, dabaqaadka hoose. Marka dabaqadda koowaad, saddexaad, afaraad la dhaafo, haddeeta waa dab oo macna burkaanka, volkaanku markuu qarxo dabka wuu ka yimaadaa dhulka hoostiisu ka soo baxay. Ayaddu maxay ka leedahay? Carabtu wax may gelinayn, mucjizo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay maad ka aamin noqoteen Ilaahay inuu dhulka inagu dabarogo? Eeg, yaksifa, khasfigu waa maxay? Waa dhulkii oo la kala qaado oo wixii gunta ku jira ay soo baxdo. Marka muxuu ihi? Faidaa waaba iyadiyo hiya tamuuru. Ayadda Qur-aanka maxay tahay? Tamuuru maxay ahayd? Mawra, tamuuru mawra. Iyadu waaba iyadiyo sabaynaysa dabkii ololaya oo kor inagu yimaado. Cadaabta ay ka imanaysaa hoosta dhulka. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti Arjulikum. Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu cadaab ka keeno kor iyo inuu ka keeno hoostiina, dhulkiinna. Marka labadaaba iman karaan. Aw yalbisakum shiyac, amba uu kala qaadqaado. Culammadu waxay dhahdaan aayaddan Qur-aanka ee Suuratu Ancaam ee aan akhrina, huwa alqaadiru, waxay koobatay sida biniaadamka loo cadaabo oo dhan. Ya qaar waxaa laga keenay cadaabta, muxuu ahaa? Cirka laga keenay, samada. Oo maxaa ku yimid ahayd? Waxaa ku yimiday duufaano, waxaa ku yimid dhagax, waxaa ku yimid Suuratu Alxaaqa, watii noo macinaysa: faama caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Wax ka hadhay maad aragteen? Ma jirto. Fahal taraa lahum min baaqiya. Qaar saasaa lagu cadaabay, qaarna waxaa lagu cadaabay dhulkaa gariiray, dhulkii baa la gariiray. Qaar waxaa lagu cadaabay duufaanaa ku yimid. Wax walba aayaddanaa soo koobatay. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu radi Allahu canhu wax annaka iminkana haystu sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum.
YouTube-keena Maax Media waxaan kusoo gudbinaa mowduucyo waxtar u leh bulshadeenna, sida muxaadarooyinka, su'aalaha diiniga ee la weydiiyo culimada, iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Fadlan haddaad hore noo sii joogtay, like noo saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar.